Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti, meelaad joogtaan iyo xaaladaad ku jirtaanba. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa wanaag adduunya mid aakharaba inuuna siiyo, gafkeena iyo geerideennana uusan kulmin. Waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan idinla wadaagayaa geopolitiga xawliga ku socda ee isbedelaya, baraarugsanaan la'aanta beesha Ciise, gaar ahaan walaalaha ka dhashay Cabdiraxmaan Ceeleeye ee Jabuuti talada maanta gacanta ku haya, iyo weerarka qaawan, qabiilaysan, xulufaysan ee beesha Isaaqa Jabuuti ay kusoo qaadeen. Marka laga bilaabo 5-tii December 2024-kii, bilowgayga ahayd, waa maalintii UNESCO xeerka Ciise ay aqoonsatay, iyo oo xalkaha goostay maalintii 26-ka December ee na soo dhaaftay, Yuhuuddu ay u aqoonsanaatay Somaliland inay waddan ka madax bannaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya inteedii kale ay tahay. Arrin ka dhalatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba Jabuuti weerar baa lagu soo qaaday, weerar xulufaysan, qabiilaysan ayaa lagu soo qaaday, kaasay dabada ka riixayaan Imaaraadka iyo Yuhuudda ay dabada ka riixayaan, loogu talagalay Jabuuti haddii ay diiday aqoonsigii Somaliland in la dumiyo, laga shaqeeyo, laga adeegto, la waayo wax loogu talagalaya. Marka la akhriyo nidaamka Hargeysa ka dhisani sidii uu u maalgeliyey idaacadaha Hargeysa ee officialkii ay sponsor gareeyeen wixii Jabuuti ku dhacayey, waana arkayn. Haddaba nidaamka marka qaabka marka la akhriyo, waxaa cad marka maadaama qofka Soomaaligii mabaadi'da qofka Soomaaligii uu wax ku arko, wax ku qiimeeyo, adduunka uu u arko ay tahay nidaamka qabiilka ah. Qabiilada Soomaalidana marka la akhriyo, reerkaasi uu yahay kolka reer walba si gaara loo akhriyo reerka ugu caadifad badan ay yihiin, caadifadduna ay tahay waxa cuqdada quudiya. Qofku markuu cadhoodana, maadaama ay caadifadi tahay waxa cuqdada quudinaya, waxa ka soo baxa uu noqdo wax berri yacnihii isagu markuu isku keliyoobo uu dhibsanayo inay qalad tahayna uu dareemayo. Haddaba ficiladii meesha ka dhacayeen arkaynay waxaasay ahaayeen. Ficiladaasi marka ficilo qabiilaysan bay ahaayeen, loogu talagalay Jabuuti in lagu dumiyo. Haddaba waxaan isweydiinayaa anigu, reerka walaalaha Isaaqi, reeraha Jabuuti degan oo dhan kolka reer reer loo akhriyo, waxay ahaayeen reerka muwaadinka koowaad ee muxaafidka ah ee ugu dhow nidaamka Ismaaciil Cumar, reerka keliyaatee ugu dhow ee talada gacanta ku haya kolka laga yimaado dadkaa kooban ee Cabdiraxmaan Ceele ee ka dhashay afartaa waaweyn mooyaane inta kale inay yihiin reerka Isaaq. Reerkii sidaa loo naasnuujinayay ee 48 sano lagu tabcayey, waxaan aragnay mar keliyahatay inay 360 digri ay isbedeleen. Mar keliyahatay inay 360 digri ay isbedeleen raggii shalay muxaafidka ahaa ee Jabuuti muwaadinka koowaad ahaa, dheefta Jabuuti, awoodda Jabuuti badankeyga gacanta ku hayay, kolka reeraha la garab dhigo, kolka la tilmaamo tiro ahaan iyo tayo ahaan, kolka la eego reeraha kale la garab dhigo, haddana ay yihiin muwaadinka koowaad ama ka labaad baan idhahdee, inay 360 digri ay isbedelaan maxaa keenay? Waxa keenay baa ah, waxaan tilmaamay qofka Soomaaligii mabaadi'da uu wax ku arko waa qabiil.
Qabiil haddii ay dhacday in la diiday qabiilkii ay ka mid ahaayeen in loo diido, Jabuuti ay noqoto wadamada diida aqoonsan mayno, Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay kala goodo aqoonsan mayno, ficilka kooban ee adduunka ay la wadaagto maalintii ay ku dhawaaqday wixii Jabuuti ku dhacayay, sababta ugu dhacayay taas u ah oo ahaa maadaama ay shalay xulafo ahayn, maantana sidanay isku beddelayeen, wixii waxay noqotay arrin qabiilaysan oo u baahan in la akhriyo oo laga daba tego dadkii shalay muwaadinka koowaad ahaa, muxaafidka ahaa, dadka Ismaaciil ugu dhow ahaa, inay markii la ataysan isku beddelaan Jabuuti ay isku dayaan inay dumiyaan. Waxa keenay waa qabiil. Inaad fahanto aad bay muhiim u tahay. Waxa keenay waa qabiil, waayo shalay muwaadin bay ahaayeen, maantana waddankii muwaadinka ay ku ahaayeen ay isagoo Hargeysa joogay dheefta uu ku qabo inuu isbedelo, waxa keenay waa qabiil. Haddaba waxaa jirta taariikh baan rabaa inaan idinka dabageeyo oo ah Hindiya 85-kii waxaa ra-iisul wasaare ka ahaan jirtay haweeney la odhan jiray Indira Gandhi. Indira Gandhi waxay u dhalatay qabiilka la yidhaahdo Hinduuga. Waxaa isku dhacay qolada Hinduuga iyo qolo Singa Singa ah, oo inaad fahmaysiin baan u malaynaya kuwa Singa Singada ragga garhka maalintuu baaqaan gaadho ilaa uu ka dhimanaya iskama xiire ee uu ku baxaa, oo si yaroo farsamaysan baa loo habeeyaa oo lagu qariya jirka intiisa kale. Madaxana lama xiire ee waxaa la saaraa cimaamad baa la saaraa. Dhaqankaas ayay leeyihiin. Qoladaas iyo Hinduuga ayaa isku dhacay. Markii ay isku dhaceen, qoladii Singa Singihii waxay ogaatay maadaama dowladda looga badan yahay in awooddu dhibaatadoodu xagga dowladda ay ka imanayso. Waxay ogaadeen qoladii Singa Singa ahay security-ga Indira Gandhi ilaalinayay waxa ugu badanay inay ahaayeen dadkaa Singa Singaha. Rag baa laga shaqeeyey, waa la tashkiiliyey, waxaa laga dhaadhiciyey in lasoo dhameeyo buugga, in lasoo xidho. Sidii bayna u dhacday. Indira Gandhi waxa dilay waxay ahayd dadkii security-ga u ahaa iyada ee Singa Singaha ayaa soo khaarijiyey Indira Gandhi. Dagaalkiina halkiiba ku dhammaaday. Sidii ay sheegayeen waxba u dhaceen. Hadda waxaan tusaalaha u bixinaya waxay tahay ficilka walaalahan ay samaynayaan kolka la akhriyo, sida caatifaddu inta ay leegtahay marka la akhriyo, meeshana ay joogaan dadka ka shaqeeyey qayb ay ka yihiin, xitaa dadka ku soo xidhay, maxay ahayde, furuudka iyo muusaadka isku xidhay ay yihiin dad Jabuuti jooga oo reerkan ka dhashay ay yihiin, maadaama ay dareenkani ku jiro qof, maadaama dareenkan qof kastoo Soomaaliya uu ku jiro. Sidaan tilmaamay, dareenkan qabiilkii waa mabda'a koowaad ee qofka Soomaaliga waxuu ku arko, raggaasina ay yihiin Soomaaliya ay ka mid yihiin, sidana dhaqankoogu ay yihiin. Maalintii dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday inayna aqoonsanayna wixii Jabuuti ku dhacayaan ognahay, waxaa looga shaqeeyey sida ugu dhaqso badan baa looga shaqeeyey. Dagaaladii iyo dhibaatadii ay geysteen, ficiladii koobnaa ay geysteen Fariidna waan ognahay. Waxaa haddaba saa isku tashkiiliyey waa waxa weeye, maaha coincident maahayna, wax isa saaran oo laga shaqeeyey ayay tahay. Haddaba sidaas ayay wax u dhacayaan. Jabuuti dhibaatada ku dhacaysi sidaas ugu dhacaysa, qabiil ahaana ugu dhacaysa. Haddaba waxaan tilmaamay, Ismaaciil, maadaama waddanku intaa uu jiro reerkan si gaara loo naasnuujiyey, maalin keliyatina ay isbedeleen. Reerka Ciisena maalintii waddankan xorriyadda la qaatay iyo ilaa maanta reerka ugu koowaad ugu horreeya la iska fogeynaya ay yihiin. Cabsi laga qaba ay jirto oo ah walaalaha Cabdiraxmaan Ceeleeye doqonnimo ay leeyihiin, ay intii magaca la wadaagtay, nasabadda koowaad la wadaagtay, dadka ugu horreeya ay ka cabsanaya ay yihiin. Ayaan rabaa haddaba waxaa ka hor jooga Ciise inaanu Jabuuti weligii weerarna kusoo qaadin, ciidan ka hor joogo oo Ciise celinayo oo Jabuuti ka celinayana uusan jirin. Waxa ka celinayaan rabaa inaan kuu sheego say u fahmaan baan arrintan rabaa inaan u akhriyo si walaalahaasi ay u fahmaan in Ciise Jabuuti cid ka hor joogto ka celin karta ayna jirin. Qabiilada Ciise marka waddanka degan marka la yidhaahdo, Ciise Jabuuti cid ka celin karta inay jirin, laakiin waxa Jabuuti Ciise ka hor jooga ayaan rabaa inaan ku fahansiiyo, aqliyan inaan ku fahansiiyo. Haddii ay dhacay, haddii uu jiro dareen ah ragga walaalaha ee Cabdiraxmaan Ceeleeye inay Ciise ka aqli badan yihiin, inay ka awood badan yihiin, inay ka dandimo wanaagsan yihiin, Wanaag kastoo qofka bini'aadanka uu leeyahay inay kaga wanaagsan yihiin oo ay tahay waxa ka horjooga aysan ahayn, ee ay tahay waxa Ciisaha ka horjooga Jabuuti ayna Ciise ugu dhacaynin, horeyna ugu dhicin, kuna dhici doonin baan rabaa inaan kula wadaago. Keliya waxaan rabaa dhegahaaga inaad siiso. Haddaba waxaa ka horjooga Jabuuti, waxa Ciise ka horjoogi inuu Ciise Jabuuti weerar kusoo qaado, xeerka Ciisaha ka horjooga. Xeerkaa baan rabaa inaan ku fahansiiye. Haddaba waxaa fiicnaan lahayd dadku inay akhriyaan oo si cilmiyeysan xeerkan u akhriyaan. Xeerkani saddex qodob ayuu ku dhisan yahay oo la yidhaaho falsafad baa ka dambaysa xeerkan in la abuuro oo suuro gelisay falsafadaas oo ah in dhibaatada bulshada haysa in la maarayn karo oo xal loo heli karo. Waa falsafadda koowaad ee xeerkan ka dambaysa. Taasi waa kow. Laba, mabaadii uu ku dhisan yahay ilaalisa oo loo baahan yahay, yacnihii lagu dhaqmo oo ilaalisa dadka Ciise isku haysa, kala haysa, isku haysa inay mid ahaadaan, kala haysana inay isku dhacaan. Kow, Ciise waa sovereign, ummad madax bannaan oo u dhaqanta sida ummadaha dowladda oo kale, qaran oo kale u dhaqma ayay yihiin oo la yidhaaho yani kow waa sovereign. Laba, waa ummad boqortooye ah. Saddex, waa ummad awoodda hogaamineed ay kooban tahay, yani limited yani government, awood kooban oo dowliya ayay leedahay. Saddex, afar, separation of power, awooddu way qaybsan tahay. Shan, xaqa aasaasiga ee muwaadinka, qof kastoo Ciisa inuu yahay Ciise oo wada Ciise oo nin nina caarama dheer. Labadaa qodob haddaba mabaadi'da iyo filosofiyadda ama falsafadda uu ku dhisan yahay waxaa ilaaliya waa ethic. Ethic oo ah kolka lasoo koobo lagu macneeyo constitutional yacnihii commitment, yacnihii daacad u ahaanshaha xeerka lagu heshiiyey in qof walba uu hogaansanaado. Waa dareenka sax ahaanshaha iyo qalad ahaanshaha qof walba inuu leeyahay si uu ilaaliyo xeerkan isaga. Saddexdaasi haddaba waxaa la yidhaahaa waxay noqdaaneen waa valeur. Valeurkaasaan rabaa haddaba inaad fahanto macnaha uu leeyahay. Kow, valeurka koobaadi waxa weeye waa social responsibility. Qof walba oo Ciisihii wuxuu aaminsan yahay inuu xil ka saaran yahay bulshada inteeda kale. Solidarity, isku tiirsanaanta, midnimo, cadaalad, xorriyad, sinaan, runsheeg, diinta, mabaadi'da, hal abuurka, awoodda, yani privilegeka ama mudnaantaad ku dhex leedahay dadkaaga, expectation, waxa lagaa filayo inay jirto waxyaaba badan oo lagaa filayo si aad u hesho adna waxa aad filayso in dadka kale aad ka hesho, expectation, family, xeer, bini-aadanimo iyo ugaaska. Intaasi haddaba waxa qofka Ciisaha celinaya weeye. Wax walba oo dhex mara iyaga, si kastuu u dhibaato badan yahay, si kastuu la isku dulmiyo, si kastoo la iskugu dhaco oo lagu kala yani dareen ahaan iyo aragti ahaan loo kala duwanaado, inaana la isku dhicin. Taasaa sababtay Ciise inaana askari kala dhex joogin Jabuuti iyo Ciisaha intiisa kale inuu ciidan kala dhex joogin, laakiin dareenka valeurka xambaarsan een kula wadaagayo iyo qaar badan oon ka tegey waxaa celinaya Ciise inuu Ciise kale ku dhaco ayaa oo ah war wax kastoo dhaca waxa aan seegaynaa ka badan, midnimadeennaa ka muhiimsan inaan anagu isku dhacno. Aragti siyaasadeed iyo mabaadiiga hoos ahaaneedan ku kala duwannahay, waxa weyn ee naga dhexeeya ee walaaltinimada waa waxna kala celinaya ee isku keenhaya. Kaasi wuu ka baxayaa meesha haddaanu isku dhacno. Waxa Ciisaha Jabuuti ka celinaya haddaba kaas weeye. Walaalaha meesha joogan inay fahmaan muhiimadda ay leedahay kaas weeye. Kaas ayaa Jabuuti ka hor jooga Ciise inuu Jabuuti yani dhibaato u geysto. Wax walba uu Jabuuti Ciise u geysanayso, inuu Ciise Jabuuti dhibaato u geysto, waxa Jabuuti Ciisaha ka hor jooga kaas weeye. Kaas inay fahmaan baa haddaba muhiim. Waxaan sababtan ila akrinaya waxay tahay haddaba walaalihii Isaaq ee 360 digrii isbedelay 49 sano kadib. 49 sano kadibna Ciisihiisaa loo dulmayey ee loo dhibaateynayay ee Ciise uu dulmayey weli uu taagan yahay: "War keligey baa gaashaankaaga, anigu gaashaankaagaanahay." Waxaa dhacday haddaba Ciisihii Somaliland in la yidhaaho Somaliland qayb kama tihid, ma degenid in la yidhaaho, iyadoo ay ahayd Somaliland maalintii la asaasayey shantii beelood ee ugu waaweyneyd sidii markaa la akhriyayey ay ahaayeen laba Daarood oo Warsangeliya Dhulmaanta ah, Isaaq, Gadabuursiya, Ciise. La isla ogaa degaan walba oo reer kasta oo shantaa ka midii Uu leeyahay wixii wax lagu qaybtamayay uu ahaa reerihii kale iyo reeraana laga soo tegay, maadaama degaano gaar ahoo iyagu isla ogyaho ay leeyihiin aysan jirin. In maanta la yidhaaho Somaliland Ciise ma degana, waxa ka dambeeyay waa nacaybahan qabiilaysan hadda aan kula akhriyayo ayaa ka dambeeya oo isbedel kaasi. Haddaba inuu Jabuuti soo galo beri ka maalina Jabuuti annagaa le, aqliga diida ayaan rabaa inaad ila wadaagto. Aqliga diidaya ayaan rabaa inaad idila wadaagto ficilkan ka dhacaya Guban ka dhacaya, sababta aanu Jabuuti uga dhici karin. Haddaba Ciisaha Guban iyo Salal iyo City jooga waa gaashaanka keliya hatee Jabuuti ay leedahay. Cidna waxba lagagama rabo. Ciisaha Jabuutina waxba lagaga rabo, yani maaha mid laga rabo inay ugu yani mahadnaqaan, laakiin waa waajib saaran, sidii aan ku tilmaamay qodobka ugu horreeyeen aan ku akhrinayey valeurka Ciisaha isku haya ahaa social responsibility, qof walba inuu leeyahay mas-uuliyad ka saaran ka kale ee maqan ee ka fog, inay mas-uuliyada ka saaran tahay maka arjooga. Qof kastoo Ciise inay mas-uuliyada ka saaran tahay, responsibilityga, social responsibilityga ayaa qofka Ciisaha qabanaya. Kan Jabuuti jooga ma kan kale ee Salal iyo City joogi, inka Jabuuti jooga uu u dhinto waxaa keenaya kaas wey. Laakiin walaalaha Jabuuti talada gacanta maanta ku haya arrintaa ma fahmayaan. Waxa keenay in 48 49 sano Ciise ay fogeeyaan, dad kalena ay soo dhaweystaan, dadkii ay soo dhaweysteen ee khayr sharciga u soo dhaweysteen ay noqdaan maanta 360 digrii inay isbedelaan. Nasiib darada ka dhalatay baa haddaba taas. Haddaba waxaan rajaynayaa inay wax ku fahmaan siday wax u dhacayaan inta ayna noqon waqtigii xeeriya fadhaan intayna kala dhicin. Wax walba bini aadanka waa ka suuroobaan. Anigu markaan waxaan akhriyayo maha inaan cid maagayo, ficilka dhacay unbaan kuu akrinaya. 49 sano in walaalaha Isaaq muwaadinka koowaad ay yihiin, jagooyinka ugu badan waddanka ay haystaan, maantana sidan loo dhaqmayo, ka Hargeysa joogi uu ku haysto wanaag badan oo muwaadinka Jabuuti jooga ee reeraha kaliya uusan haysan uu ku haysto, maantana sidan loo dhaqmayo, at the same time haddana la rabo Jabuuti in la dumiyo, ficilkaabaan kuu akhrinayaa. Sidaas wax u dhacayaan baa un keliya kuu turjumaya, laakiin cidaan maagaya mala, cidan ujeedo aan ka lehay oon si gaara u maagaya yaana la ii fahmin. Ficilada dhacaya ayaan ku akhriyaya iyo ficilka dhaca consequencega laga dhaxli karo inta uu leegyahay keliya ayaa raba. Waayo, ficil kastoo biniaadamka waxaa la yidhaahaa waxa aad samaynayso sabab baad u samaynaysaa, waxbaad samaynaysaa sabab baad u samaynaysaa, waxaad sababtaad u samaysay, waxa aad samaysana waxa ka dhashay waa consequence, ficil baa ka dhasha, caqabad baa ka dhalata. Taas baa haddaba aan kaaga digaya inta ayna dhicin in laga hortago oo isbeddel la sameeyo. Inta aan rabo inaan kula wadaaga intaas weeye. Marka Jabuuti meel lagu kaftamo maaha, Jabuuti meel lagu kaftamo ma aha. Anigu Ismaaciil siyaasad ahaan waan ka aragti duwana, laakiin kama aragti duwani Jabuuti in dhibaato loo geysto. Jabuuti meel lagu kaftamo maaha. Jabuuti waa jamhuuriyad degan, wixii dooni dhib iyo dheef ha lagu qabo, way degan tahay. Deganaanshaheegaas in la garan maro waxa weeye dhibaataa ka dhalanaysa. Waa taas. Ismaaciil kuma kala aragti duwanaanayna taas. Jabuuti in la dumiyo Ismaaciil kuma kala duwanaan karna taas. Ma noqon karto muxaafid iyo muxaarad, ma noqon karto. In Jabuuti ay jirto, Ismaaciil hadduu tago Jabuuti way jiraysaa. Hortiina way jirtay, iminkana way jiraysaa, dabadeedna way jiraysaa. Marka Ismaaciil Jabuuti, Ismaaciil Jabuuti ma leh, Jabuuti reer Jabuuti baa leh. Marka haddii la dumiyo, reer Jabuuti baa la dumiye, Ismaaciil lama dumin. Dadku inay taa fahmaan baa muhiima. Intaan waxa aan kula wadaagayna nuxurkiisu intaas weeye. Marka dadkan weerarka soo qaaday ee Jabuuti in la isku dayo in la dumiyo oo yani wax walba la isticmaali karo la isticmaalo si Jabuuti loo dumiyo, welina ayna hadhin oo ay socoto dhibaatadii ay socoto, in lagu hortago ayaan yaa loo baahayay. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Kulle waxaan rajeynaya inaad wax fahantaan. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.